Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa maanta waxay bilaabeen maalintii labaad ee ololaha nadaafadda ee lagu beegsanayo sidii Boorama nadiifa loo heli lahaa. Meeyarka magaalada Boorama, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta Boorama waxa ay maanta si rasmiya u bilaabeen sidii ay u nadiifin lahaayeen biyo-mareenka xaafadda Fardaha ee bariga magaalada Boorama. Biyo-mareenkan oo u baahnaa in laga sufeeyo qashinka uu keeno roobku, waxaana ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah shirkadaha kala duwan, iyadoo sidoo kalena ay ka mid ahaayeen shirkadaha sida weyn looga dhex arkayey shirkadda nadaafadda ee Horseed iyo shirkadda nadaafadda ee Badbaado, kuwaasi oo inta badan ka shaqeeya magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ay soo jeediyeen.
Maanta waa maalin Khamiisa, waxay weeyaan 12-kii bishii Ogost. Waa maalintii labaad ee aynu u astaynay nadiifinta magaalada Boorama. Waxaan uga mahadnaqaynaa dhammaan bulshaweynta afarta degmo ee ka soo qayb qaatay, shirkadaha kala duwan ee hadday Dahabshiil Group tahay iyo hadday Somtel tahay, hadday Telesom tahay, ma tirin karno. Dhammaan shirkadaha ka qayb qaatay waanu mahadnaqaynaa. Isuduwayaasha wasaaradaha gobolka dhammaantood waanu mahadnaqaynaa. Saxaafadda waanu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo na garab istaagtay oo noo dhaganuglaatay oo baaqaa lagu nadiifinayo magaalada Boorama soo ajiibtayna waxaan leenahay Ilaahay idinka jisaayi siiyo. Waxaynu u baahannahay, nadaafaddu qayb weyn bay kaga jirtaa iimaanka, diinteennuna way tilmaantay. Marka waxaynu u baahannahay, qashinka laynooma soo dhoofin, qashinkani wuxuu ka soo baxay guryaha magaalada. Waxaa loo baahan yahay maalin iyo laba iyo saddex laguma dhammayn karo. Waa inaynu iskaashannaa, waa inaynu qashinkaa iska basrinaa, waa inaynu helnaa magaalo nadiifa. Taana waxaa lagu heli karaa innagoo iskaashannaa. Dhammaan bulshaweynta waxaan ugu baaqaynaa, marka la nadiifiyo mas-uuliyad baa idinka saaran in qashinkaasi aanu meeshaa ku soo noqon.
Dhammaan guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, howlwadeennada dowladda hoose, agaasimayaasha iyo shaqaalahooga, howlwadeennada shirkadaha iyo madaxda shirkadaha kala duwan ee samafalka baacmushtarka ah, isuduwaha caafimaadka iyo bahda caafimaadka nala joogta, dhammaan dadweynaha kale iyo ardayda iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay, muruq iyo maalba halkan ku timiday, kuwa qalab keenay, dhammaan waa u mahad celinaynaa.
Khamiisa, bishuna tahay 12, waa maalintuu iclaamiyey duqa degmada Boorama Maxamed Warsame, uu iclaamiyey inaan ka qayb qaadanno ololaha nadaafadda. Nadaafaddu waa qayb ka mid ah diinta. Dadku waa inay ogaadaan nadaafaddu in ay tahay qayb ka mid ah diinta. Haddaan nahay Dahabshiil Group, diyaar baanu nahay inaan mar kasta wax kastoo horumar ah iyo wax kastoo bulshada lagu badbaadinayo inaan ka qayb qaadanno. In dhulka la nadiifiyana waa qayb ka mid inaad bulshadii badbaadinayso. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa macaamiisha Dahabshiil Group meel kastoo ay joogaan, maadaama ay bulshadoo dhan tahay wada macaamiishayadii, inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda, qof kastana uu gurigiisa uu ku kaantaro.
Haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, runtii guul bay annaga noo tahay. Goobahani waxay ahayd goobaha ugu culus marka laga hadlayo caafimaadka. Waad arkaysaanoo khashinku sida uu isku tuulan yahay. Xalay u dambaysay welwelka ugu badanee nahaye wuxuu ahaa dee roobna uu da'ay, khashinkiina waan arkaynaa. Mar kasta oo khashinuu meesha yaallana oo roobda'ana, xanuunada ugu badan ee communicable diseaseska la yidhahdo ama fida ee shubanbiyoodka kow ka yahay ayaa runtii ka dhasha. Xaafadahana waxay kow ka yihiin xaafadaha inta badan lagaga deyriyo xanuunada ay ka midka tahay malaariyadu. Waxa keena waxa weeyaan waa biyaha iyo khashinka istaakulaynaya. Bahda caafimaadka waxaan annagu diyaar u nahay ka golo deegaan, annagoo la shaqaynayna, in caafimaadka bulshadu au taam noqdo. Taana waxaa lagu gaarayaa in gacmo kala duwan ay iswada garab galaan oo isla qabsadaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan bulshada ka soo qayb gashay madashan aan maanta taagannahay. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa sida quruxda badan le ay noo hogaaminayaan tiimka maayarka uu horreeyo iyo golihiisa deegaanka, xogayaha dowladda hoose, bahda caafimaadka, Dahabshiil Group, Somtel, yacnihii dhammaan inta ka soo qayb gashayba. Annaga wax weyn bay noo taho inaad maanta nagala shaqaystaan hawshii aan u igmanayn annaga iyo dowladda hoose. Waxaana waxay noo wada yaallo ahaa baylahan wada leenuhu ahaa, wadajir uunbay wax ku gooyaan, gacmo wax ku gooyaan. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaynu iskaashanno.
Ololihii saaka astaysnaa si wanaagsan ayuu qabsoomay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Badbaado Sanitation Company oo si hagar la'aana u shaqeeyey, gudihii u dhaadhacay, biyihii ku dhex dhaadhacay, wixii qashin ku jiro oo dhan ka soo saaray, wixii dusha jiro oo dhan soo saaray. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shirkadihii ka qayb qaatay ee sida hagar la'aanta uga qayb qaatay ma ugu horeey oo mataqaanaa. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maayirka degmada Boorama oo ilaa saaka xildhibaanada arrimaha bulshada haysta iyo xildhibaanada golaha deegaanka kaleba oo si hagar la'aana saaka uga shaqeeya meesha. Farxad bay noo tahay maanta ka shirkad ahaan annaga, because waxaan arkaynaa deegaankii aan ka shaqaynaynay iyo dadkii aan u shaqaynaynay oo nadiifa. Waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa dadka degan labadan xaafadood ee qashinka ku yaallo: fadlan, waad arkaysiin, Boorama oo dhan baa iskugu timiday, intaasoo load oo qashin oo 100 load ku dhow baa laga qaaday. Ka daaya qashinka meesha. Waxaan kaloo u sheegaynaa in ganaax iyo xadhig iyo maxkamad ay mutansisan doonaan ciddii halkaas yeela. Xeer baa laga soo saaraya golaha deegaanku, waa loo dhaqaaqay. Idinkuna ka mid noqda cidda deegaanka nadaafadeeda u dhaqaaqaysa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.